Kulanti wanaagsan. Qodobada uu daafurka wararka idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo weerar toosa ku qaaday huwanta iyo maamulka Khaatumo, xilli uu sheegay in maamulkiisa gebi ahaanba uusan aqoonsanin maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood. Haddaba Siciid Deni xilli uu la hadlayay saraakiil iyo ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Puntland ayuu cilaamiyey dagaal ka dhanaa ciidamada huwanta, xilli ciidamadaasi ugu baaqay in gebi ahaanba ay soo afjarayaan ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey Siciid Deni uu qaadayo iyo qorshe la yaab leh uu ku diyaariyey magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Garaadada beesha Dhulbahante oo kulan xasaasiya ku leh magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saraakiisha beesha Dhulbahante oo go'aan lama filaana laga sugayo iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Israa'iiliyiinta oo mar kale jab culus feeraha loogu dhuftay, islamarkaana si weyn u dareemaya culays xooggan oo maalmihii dambe si weyn loo saarayay. Haddaba maxaa ka jira in saraakiil waaweyn oo ka mid ah ciidanka Yahuudda ay isku dhiibayaan kooxda Xamaas? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa weerar toosa ku qaaday maamulka huwanta iyo Khaatumo ee laga dhaysa dhowaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Deni oo booqday mid ka mid ah xerooyinka ciidanka oo ku yaala magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa halkaasi ka iclaamiyey guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta, xilli uu shaaca ka qaaday in maamulka Puntland sinaba aan loo kala jari karin. Hogaamiyahan ayaa wacad ku maray islamarkaana sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamul goboleedka Puntland, waxaana uu shaaciyey in xitaa aan la kala jari karin maamulkaasi. Siciid Deni ayaa sheegay inuu karka la socdo xaaladaha ka soconaya gobolada Sool iyo Sanaag, isagoo tilmaamay in beeluhu ay bilaabeen sidii ay u kala furfuri lahaayeen maamulka Puntland. Hogaamiyahan ayaa cabasho xoogan ka muujinaya kulamada beelaha yeelanayaan iyo waxyaabaha looga soo horjeedo maamulka Puntland, dhisidda maamulka Maaqir la yiraahdo iyo sidoo kale maamulka Khaatumo oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Deni ayaa muujiyay haddii maamuladaasi la dhiso in Puntland ay noqonayso meel lagu kala tegay, isla markaana horumarka iminka ay tiigsanayaan gebi ahaanba uu soo idlaanayo. Hogaamiyahan maamulkiisa sida weyn halkaasi uga shaqeynayo ayaa bilaabay qorshahaasi, waxaana maalmihii dambe uu si weyn banaanka usoo dhigayay diidmada maamulka la yiraahdo SSC Khaatumo ee dhowaan huwantu ay uga dhawaaqeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Deni oo kolkii hore la warinayay in si hoose uga shaqeynayo in gebi ahaanba uu arrimahaasi ka hor yimaado ayaa markan banaanka la soo istaagay inuusan aqoonsanin wax la yiraahdo maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyahan maylka adag ee hogaaminaya maamulka Puntland ayaa baryihii dambe waxa uu kulamo xasaasiya la yeelanayay saraakiisha beesha Dhulbahante ee ka mid ah maamulka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas iyo xildhibaanada ku matala maamulka Puntland. Waxa uu kala hadlayay sidii loo fashilin lahaa lugahana loo qaban lahaa maamulka Khaatumo la yiraahdo ee Laascaanood looga dhawaaqay. Waxa uu sidoo kale muujiyey in maamulka Puntland quwadiisa la wiiqayo, islamarkaana beeluhu ay ka kala baxayaan guud ahaan maamulkaasi. Siciid Deni ayaa cabasho xoogan ka muujinaya si gaara beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante oo uu sheegay in deegaanadooda ay kala baxayaan magaalada waa maamulka Puntland, isagoo tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid halis weyn ku ah jiritaanka maamulka Puntland. Hogaamiyahan oo baryihii dambe si weyn u dareemayay culays siyaasadeed oo uga imaanaya dhanka iyo mucaaradkiisa ayaa markan waxa uu soo weecday dagaal adag oo uu la galayo maamulka Khaatumo ee huwanta ee Laascaanood looga dhawaaqay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale tilmaamaya in maamulka Puntland uu hiigsanayo horumaro kala duwan, islamarkaana xilligan aan loo baahnayn in maamulka lugaha la qabto, islamarkaana laga hortago tallaabooyinka uu qaadayo. Arrintan ayaa si weyn u fashilinaysa tallaabooyinka maamulka Puntland, iyada oo baryihii dambe ay jireen siyaasiyiin waaweyn oo dhaqaale ku bixinaya sidii loo kala furfuri lahaa qabaa'ilka wada dhistay maamulkaasi. Waxaana tani ay u muuqanaysaa in beesha Majeerteen markan ay qaadayso tallaabo kale oo ka dhan ah maamulka Khaatumo la yiraahdo ee dhowaan looga dhawaaqay Laascaanood. Si weyn ayaa loo hadalhayaa magaalada Garoowe. Waxaa ka soconaya abaabulka iyo diyaarinta ciidamo isugu jira kuwa maleeshiyaada iyo kuwo kale oo ka mid ah maamulka Puntland, kuwaas oo la warinayo in la geynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kolkii hore si hoose ayaa loo shaqeynayay, balse iminka dibadda ayaa loo soo saaray diidmada maamulka Khaatumo, iyadoo Siciid Deni uu si toosa banaanka usoo dhigayo in wax la yiraahdo maamulka Khaatumo aan laga hirgelin karin deegaanada gobolka Sool. Marka la eego siyaasiyiinta dhaqaalaha ku bixinaya dhisidda maamulkaasi iyo kala furfuridda maamulka Puntland ayaa maalmihii dambe waxa ay abaabul ka wadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la warinayaa shir laba geesooda oo ka dhacay magaalada Laascaanood una dhexeeyey Xubno ka mid ah beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli in looga hadlayay sidii maamul u gaar ah ay u dhisan lahaayeen oo beesha Warsangeli loogu soo biirin lahaa maamulka la yidhaahdo Khaatumo SSC. Waxaana beelahaasi maalmihii dambe ay wadeen abaabulkaasi, iyadoo tan halis ay ku tahay jiritaanka maamulka Puntland. Labadaasi beelood waa labada beelood ee marka la eego ama laga soo tago beesha Majeerteen ugu awooda badan maamulka Puntland, waxaana ay kala haystaan guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas oo uu ku fadhiyo shakhsi kasoo jeeda beesha Warsangeli, halka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasina uu ku fadhiyo shakhsi kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Haddii labadaasi beelood ay meesha ka baxaan, waxay noqonaysaa in maamulka Puntland kaliya ay kusoo harto beesha Majeerteen oo ah beesha dhexe ee maamulkaasi. Siyaasiyiinta beesha Majeerteen iyo ganacsatada ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeda. Maalmihii dambena waxaa la warinayay in go'aanadaasi ay kasoo horjeedaan. Arrimahaasi isdiidooyinkaasi ayaa ka taagan deegaano ka tirsan Sool iyo Nugaal ama Garoobe, waxaana la warinayaa in Siciid Deni abaabul toosa uu halkaasi ka wado, isagoo beegsanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa markii horeba sheegay in la isku dhacayo islamarkaana madaxa laisla galayo, maadaama xaalka uu sii xumaanayo maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana si weyn halkaasi tallaabooyin kala duwan loo qaadayo. Saraakiisha ayaa la kala furfurayaa oo saraakiishii kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba soo faarujiyay deegaanada gobolka Sool. Waxay dib ugu soo laabteen magaalada Garoobe kadib amar ka soo baxay hogaamiyahooda Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyahan ayaa la warinayaa in tallaabooyinkan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waday. Markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Garoobe ayuuba qorsheeyey in gebi ahaanba laga hortago nidaamka maamulka Khaatumo la yiraahdo, kaas oo halis ku ah jiritaanka iyo mustaqbalka maamulka Puntland oo uu Siciid Deni doonayo in muddo badan uu iska sii joogo. Siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu aan la ogeyn meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan ayaa iyagu waxay gadaal ka riixayaan dhisidda maamulka SSC Khaatumo la yiraahdo, iyagoo ku ximeynaya Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay kasoo horjeedaan isna uu ku fadhiyo kursiga ugu sareeya ee maamulka Puntland. Markan haddii aynu eegno abdeedkii ugu dambeeyey ee bariga dhexe, saraakiil ka mid ah ciidamada Yahuudda oo ku sugan xaalad halisa ayaa lasoo warinayaa in iminka ay qorsheynayaan sidii ay isugu dhiibi lahaayeen ciidamada Xamaas ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Saraakiishan ayaa la warinayaa saldhig ay ku leeyihiin bariga ee halka loo yaqaano Gaza in lagu godoomiyey. Gantaalada ayaa sidii roobka camal ugu daadanaya. Waxaa la warinayaa in xasuuq baan halkaasi loogu geysanay. Tirada dhimashada Yahuudda ayaa sii laba jibaarmaysa, maxaabiista gacanta looga dhigaya saacadba saacadda ka dambeysa ayaana sii kordhaysa marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan kooxda Xamaas ee ka dagaalamaysa marinka Gaza. Waxay tani u muuqanaysaa waayihii gabagabada Yahuudda, iyada oo tallaabooyin culus ay qaadayaan kooxda Xamaas. Gebi ahaanba halkaasi waxaa ka soconaya qorshayaal ballaaran oo ka dhana kooxda Yahuudda. Cabsi xoogan iyo qalqalkii ugu dambeeyey ayay dareemayaan, waxaana dagaalka kusoo biiraya kooxda Xisbullaahi oo ah koox ay si weyn uga baqayaan Yahuudda, islamarkaana dhowr jeer ay sheegeen in kooxdaasi dagaalku aysan qayb ka ahayn, islamarkaana ay ka baryeelayeen. Laakiin kooxda Xisbullah ayaa sheegtay maadaama shacabka muslimiinta ee Falastiin lagu soo duulay, iyaguna ay garab u noqonayaan, si weyna ay dagaalka qayb uga noqonayaan. Waxaa la arkaya gantaalo ku dhacaya saldhigyo ka mid ah ciidamada Yahuudda oo ku yaala magaalada Tel Aviv oo xarunta u ah wadanka ama sidoo kale ee Yahuudda ee maamulkooda, oo si toosa halkaasi loogu beegsanayo. Guud ahaan barnaamij wareedka wararka Soomaalida iyo guud ahaan bariga dhexe halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.